Dadweynaha gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si ballaadhan ugu diyaargaroobaya xuska sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay gooni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ayaa gebi ahaanba waxaa ka muuqday astaanta xusida maalinta 18-ka Mey, iyagoo ku xardhay goob kasta oo ganacsi iyo wadooyinka waaweyn ee dhex mara faras magaalaha magaalada Gabiley iyo weliba baabuurta kala duwan, iyadoo la arkayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhex muuqday wadooyinka waaweyn, baabuurta iyo meheradaha ganacsiga sida bacadlayaasha iyo goobo kale oo muhiim ah, iyadoo meelaha sida weyn lagu xardhay xuska maalinta qarannimada Somaliland ay ka mid ahayd goobaha ay dadku iskugu yimaadaan. Maray shabakada wararka Gabiley News Network ay isku dayda inay wax ka weydiiso qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley shucuurtooda iyo siday u arkaan maalintan, ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo magacaygu yahay Najax Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan dhalinyarta gobolka Gabiley, ahna farsamo yaqaanada. Waad aragtaan xuska 18-ka Mey sida aad iyo aad waa maalinta lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo aan shucuurteyda ku muujinayo maalintaasi inay tahay maalin aad iyo aada u qiimo weyn oo loo xuso sida ciidaha oo kale. Waad aragtaan, waad ujeedaan gaadhigaygii aniga oo giddigiisaba ku xardhay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay caddaynayso sida aan ugu faraxsanahay maanta iyo maalinta ay tahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan shacabka reer Somaliland in ay
Markaa adiga Maxamed, maadaamood gaadhigaaga soo qortay ama aad ku soo ladhay 18-ka Mey iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ma waxa aad dadka tusasaa in maalintani ay adiga xaggaaga qiimo weyn ka leedahay, islamarkaana aad ka mid noqon doonto dadka sida weyn ugu dabaaldegaya maalintan?
Haa, sida aad og tahay, wax aan gaadhigayga iyo dharkayga iyo wax kasta doonayo in aan ugu soo sharaxo maalintaasi. Waa maalin aada u weyn, waa maalin aada u qaaliya,